Mararka qaar caanimada iyo taageerada bulshadu waxay kugu timaadaa adigoon xitaa qorsheynin.
Cadka oo qalbigee ku qortee ciwaankaaga ma ku cidleeyaye.
Gabadhan yar oo da'deedu tahay kaliya 8 bilood ayaa iyada iyo hooyadeed waxay ku jireen xaalad nololeed adag. Hase yeeshee, muuqaal yar oo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa sababay inay daawadaan in ka badan 1 milyan, kuwaasi oo u muujiyay dareen naxariis leh iyo sidoo kale gargaar. Si kastaba ha ahaatee, taageerada shacabka iyo warbaahinta ayaa noqotay mid wax ka beddesha xaaladoodii nololeed, waxaana lagu guuleystay in gabadhan yar iyo qoyskeedaba loo helo caafimaad, sidoo kalena deeqo kale la gaarsiiyo, taasi oo wax ka beddeshay noloshoodii hore. Sheekadani waxay tusaale u tahay in mararka qaar caanimadu aysan ku imaanin qorshe iyo diyaar garow, balse ay ka dhalato xaalado dabiici ah oo dadka qalbiyadooda taabata. Isla markaana waxay muujinaysaa awoodda bulshada iyo warbaahintu ay leeyihiin marka ay mideeyaan codkooda si ay u abuuraan rajo iyo farxad.